Gurmad dowladeed iyo gurmad maamul iyo gurmad islaam ayay Laascaanood caawa u baahan. Qofkii afraad ayaa lasoo sheegayaa oo dhimasho ah ilaa iyo caawa, ilaa iyo galabta 5tii galabnimo amaba salaadii casar wixii ka dambeeyey ilaa iyo caawadan qofkii afraad oo dhimasho ah ayaa lasoo sheegaya. Xaafadda ay masiibadaasi ka dhacday ayaa ah agagaarka amaba xaafadda loo yaqaano xaafadda markaasi ereyada Bisha Cas. Kooxahan isku dayay dadka shacabka ah isku dayay in ay samata bixiyaan ilmaha yarkaa, inay samata bixiyaan, saddex ka mid ah ayaa korkiisa ku dhintay, sababtoo ah waxay sameynayaan waxaan loogu talagelin in markaasi ay dadka shacabka ahi shaqo ay sameeyaan. Calaa kulli xaal, update-ka aan idin update gareeyo. Laascaanood masiibo weyn baa caawa ka dhacday. Ilmaha yare ku dhacay suuliga ayaa markaasi dad aada u fara badan oo shacab ah ay damceen inay markaasi ay samata bixiyaan. Dadkii qaybo ka mid ah, dad fara badan oo ka mid ah, il ugu yaraan iminka waxaa la sheegayaa saddex qof inay ku dhinteen goobtaasi, oo markaasi oxygentii godkaasi markii ay galeen ama musqushaas ay galeen ay oxygentii waayeen. Kuwa kor joogayna ay garan waayeen qofkani inuu nafbaxayo, inuu koomo galay, inuu markaasi shaqaynayo, inuu baadidoon ku jiro, inuu markaasi ay garan waayeen. Saddex qof ayaa ilmaha yar ku dul dhintay. Isaguna weli goobtii ayuu ku jiraa, meeshii godkii uu ku dhacay ayuu ku jiraa, lama soo samata bixin. Caawa Laascaanood waxay baahi weyn u qabtaa dowladnimo. Laascaanood caawa waxay baahi weyn u qabtaa nidaam iyo maamul iyo dowladnimo iyo dad markaasi u gurmada ayay baahi aada iyo aada u weyn ay Laascaanood caawa u qabtaa. Reer Laascaanood caawa waxay tabayaan ciidamo u tababaran inay dadka samata bixiyaan, ciidamo u tababaran amnigooda inay ilaaliyaan, ciidamo u tababaran oo mushahar ku qaata oo ku shaqeeya oo dowladi ay leedahay, aan shacab ahayn. Aniga iyo adiga ayaa askari ah maaha. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu caawa ku gorfayn doonaa magaalada Laascaanood oo xaalad adag ay ka taagan tahay, iyo sidoo kale shirkii magaalada Taleex oo la isugu hanjabay, iyo colaad aada mooddo in ay ka soo aloosan tahay gobolka Sool guud ahaantiisa oo u dhexaysa beelaha markaasi Dhulbahante iyo dadka deegaanka. Meeshii Laascaanood ahayd caawa waxay u baahan tahay gurmad deg deg ayay u baahan tahay, gurmad dowladeed iyo gurmad maamul iyo gurmad islaam ayay Laascaanood caawa u baahan tahay. Xaaladdeedu aada bay u culus tahay caawa Laascaanood, xaalad adag baa ka taagan. Waxyaabaha qaarkood waxa weeyaan waqadari keentay iyo markaas qoraal. Caawa waxaa ka dhacday wax qadari keentay ah oo markaas masiibo ah ayaa magaalada Laascaanood gudaheeda ka taagan. Qofkii afraad ayaa lasoo sheegayaa oo dhimasho ah ilaa iyo caawa, ilaa iyo galabta 5tii galabnimo amaba salaadii casar wixii ka dambeeyey ilaa iyo caawadan qofkii afraad oo dhimasho ah ayaa lasoo sheegaya. Xaafadda ay masiibadaasi ka dhacday ayaa ah agagaarka amaba xaafadda loo yaqaano xaafadda markaasi ereyada Bisha Cas. Xaafaddaas galabta ilaa iyo abbaara 4tii galabnimo waxaa ka dhacday dhacdo markaasi qadar rabiya, taasi oo ah ilmo yar oo saqiir ah oo carruur ah inuu ku dhacay musqul amaba suuli uu ku dhacay. Ilmaha yar gurmadkiisa oo lagu jiro ayaa markaas ilaa ma jiro ciidan tababarani ma jiro, ciidan u tababaran masiibooyinka ma jiro.
Ciidan dabdamiska u tababaran ma jiro. Ciidan u tababaran gurmadka degdega ah ma jiro. Ciidan u tababaran markaasi samata bixinta ma jiro. Waa qof waliba isagaa askari ah, qof waliba isagaa ciidan ah. Rag, nin iyo naag qofkuu yahayba wuu iska ordayaa, wuu soo ordayaa, isaga ayaa askari ah. Macnaha masiibadu sababta ay ku dhacday, falka hore amaba shilka hore qadari keentay buu ahaa, oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi dhammaantood iyada oo sabab Ilaahay ah, haddana shilalka dambe ee dhimashada dadka dambe badankoodu waa xirfaddarro iyo markaasi waxa weeyaan masiibada dambe sababta ay ku dhacday amaba waxa ay ku dhacday waxay ahayd waa tababar la'aan, waa xirfad la'aan, waa dadaan askar ahayn oo isku dayay markaasi in ay bixiyaan gargaar deg dega ay bixiyaan. Waxaa laga yaabaa adigoo aan tababar lahayn oo aan xirfadeedii shaygan lahayn ayaad waxaad isku dayaysaa inaad qof bani aadan oo adigoo kale aad badbaadisid, laakiin waxaa laga yaabaa inaad dishidba qofkaas, sababtoo ah xirfadeedii ma lihid, tababarkeedii ma lihid, waxa halistaa ma garanaysid, waxa adigu aad ku dhimanaysidna ma garanaysid, isagu wuxuu ku dhimanayana ma garanaysid. Sababtoo ah ciidamo ayaa waxaan ku shuqul leh, ciidamo ayaa markaasi loogu talagalay inay fuliyaan howlgallada noocan ah. Laamo u gaar ah ayay markaasi samata bixintu leedahay. Maaha dad cunto loo qaybinayo, ma aha. Waxa weeyaan waa qof ku dhacay meel halis ah, ceel ama baraag ama biyo ama masquul ama suuli ku dhacay weeyaan. Ilmaha yar ee ku dhacay suuliga ku dhacay salaaddii casar, ciidanku amaba kooxahan isku dayay dadka shacabka ah isku dayay in ay samata bixiyaan ilmaha yarkaa, inay samata bixiyaan, saddex ka mid ah ayaa korkiisa ku dhintay. Sababtoo ah waxay samaynayaan waxaan loogu talagelin in markaasi ay dadka shacabka ahi shaqo ay sameeyaan. Calaa kulli xaal, update-ka aan idin update gareeyo. Laascaanood masiibo weyn baa caawa ka dhacday. Ilmaha yare ku dhacay suuliga ayaa markaasi dad aada u fara badan oo shacabi ahay damceen inay markaasi ay samata bixiyaan. Dadkii qaybo ka mid ah, dad fara badan oo ka mid ah, il ugu yaraan iminka waxaa la sheegayaa saddex qof inay ku dhinteen goobtaasi, oo markaasi oxygentii godkaasi markii ay galeen ama musqushaas ay galeen ay oxygentii waayeen, kuwa kor joogayna ay garan waayeen qofkani inuu nafbaxayo, inuu koomo galay, inuu markaasi shaqaynayo, inuu baadidoon ku jiro, inuu markaasi ay garan waayeen. Saddex qof ayaa ilmaha yar ku dul dhintay. Isaguna weli goobtii ayuu ku jiraa, meeshii godkii uu ku dhacay ayuu ku jiraa. Lama soo samata bixin, mana la filayo in markaasi uu nool yahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxba kuma aha, laakiin salaadii casar ilmo yar oo ku dhacay godkaas buuxa ee biyuhu ka buuxaan oo saacaddan xilligan oo xilli dambe ah habeennimo ah ku jira, oo dad kale oo ka dambeeyey ay dhinteen oo meeshiisa markaasi meesha uu ku dhacay galay oo isaga baadi doonaya ay dhinteen. Calaa kulli xaal, caawa Laascaanood waxay baahi weyn u qabtaa dowladnimo. Laascaanood caawa waxay baahi weyn u qabtaa nidaam iyo maamul iyo dowladnimo iyo dad markaasi u gurmada ayay baahi aada iyo aada u weyn ay Laascaanood caawa u qabtaa. Reer Laascaanood caawa waxay tabayaan ciidamo u tababaran inay dadka samata bixiyaan, ciidamo u tababaran amnigooda inay ilaaliyaan, ciidamo u tababaran oo mushahar ku qaata oo ku shaqeeya oo dowladi ay leedahay, aan shacab ahayn. Aniga iyo adiga ayaa askari ah maaha. Labadeennu haddaynu isku xanaaqno xabad baynu isku dhufana, waayo laba qof oo shacaba baynu nahay, laba qof oo shacaba ayaynu nahay. Calaa kulli xaal, xaaladdaas ayaa ka taagan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu Alla ilmaha yar samata bixiyo, dadka dhaawacaana uu markaas u boogadhayo. Saddexdaa qof ee dhimashada ah, sidoo kale waxaa laga xaqiijiyey inay jiraan ugu yaraan afar qof oo kale oo iyaguna dhaawac ah oo oxygentu ay ka go'day amaba naqasku uu ku dhegay oo loola cararay cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaynu idin update garayn doonaa shirki ka dhacay magaalada Awrboogays ee gobolka Sool amaba degmada Taleex hoos tagta Shirkaas oo maanta la isugu gacan qaaday, shirkaas isagaa maanta qulub fara badan baa ka dhacay, qulqulatooyin badan baa ka dhacday, waa la isugu hanjabay. Shirkaas waxaa la yidhi: "Hebel hebel meeyi, hebel aawey?" baa la yidhi. Hebelna aawey? Khaatumo ayay kasoo horjeedaan. Odaygiina Garaad Cali ahaa waa la baafinaya maantoo dhan, galabtoo dhan shirkaas dhexdiisa ayaa lagu baafinaya. Adaa kasoo horjeeda baa la yidhi. Horta nimanka la yidhaahdo meeshaas waxaa horta shirka ku lahaa oo shir ku lahaa niman Dhulbahanta ah oo la yidhaahdo ugaaryahanka qaybo ka mid ah oo la yidhahdo Naaleye Axmed. Nimankaas Naaleye Axmed horta waa nimankii Laascaanood ugu tirada badnaa, ugu dhimashada badnaa magaalada Laascaanood gudaheeda ee ay rag kaga dhintaan dagaalkii ka socday muddadii 9-ka bilood ah. Marka waxay taagan yihiin odaygiina Garaad Cali ah: "Ma adiga oo waxa weeyaan 10 dabin nooga tallaabsaday baad maantana rabtaa dabin kale inaad nooga tallaabsatid oo Puntland iyo nooga sheekaysid sheekooyin aan markaas naqabanayn annaga aada nooga sheekaysid?" Waatan waad maqlaysaa, shirka dhexdiisa laga baafinayaa ina Garaad Cali inuu liddi ku yahay SSC Khaatumo ayaa la sheegay, inuu liddi ku yahay, inuu Somaliland isagu dagaalkii lagaga saaray meesha uu sabab u ahaa ayaa la sheegay, inuu dadka isagu dabka ku guray ayaa la sheegay, inuu markaasi uu maantana doonayo. Horta nimankaasi waxay ka tashanayaan, wax kale kama tashanayaan. SSC Khaatumo waa muqadas ayay soo saari doonaan. Sidoo kale SSC Khaatumo hadday muqadas noqon weydo, Somaliland ayaa muqadas ah ayay soo saari doonaan. Iyaga iyo Jaamac Siyaadba iyo Fiqishiniba, saddexdoodba waxay soo saari doonaan: haddii Puntland meesha ay soo gasho, Somaliland ayaa dowlad noo ah. Haddii Puntland meesha ay soo gasho, annaga Somaliland baa dowlad noo ah. Somaliland baanu haysanay, maamul baanu haysanay, dowlad baanu ka tirsanayn, waad naga burburisay. Mar haddii aad Puntland meesha la timi, adeers ma naqaana nabadgelyo. Hawshaasi ayaa ka soo socota magaalada markaasi Taleex, gaar ahaan halka lagu magacaabo tuulada lagu magacaabo shirka ka dhacaya oo toddobaadkan la filayo inuu sii socon doono, halka lagu magacaabo Awrboogays, oo maantaba la isugu hanjabayay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.